Isboortiga waa isdhexgalka bulshada waana madadaaliyaha dhalinyarada. Maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu xoogga saaray qabsoomidda kulamo isboortis oo kan degmooyinka ugu horeeyo, kaas oo sanadkiiba mar lagu qabto garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sanadkanna waa uu ka xiiso badnaay sanadadii hore. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa usoo daawasho tagay ciyaarta kama dambaysta koobka degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ugu dambeyn ay iskugu yimaadeen labada degmo ee deriska ah, Shangaani iyo Cabdicasiis. Waxa ayna guusha 2-0 ay ku raacday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Madaxda usoo daawasho tagay kulanka kama dambeyska ee koobka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa marka hore u mahad celiyey dhammaan xubnihii soo agaasimo oo ugu horreeyay gudoomiyaha gobolka, waxayna sidoo kale hambalyo u direen degmada Shangaani oo ku guuleystay koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Oo final ay isugu soo baxeen degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis. Sharaf ayay noo tahay, waa Ilaahay mahadiis inay si habsami ah ay noogu qabsoontay ciyaartaas. Waxaan rabaa marka wakhtiga oo aad u yar dartiis inaan ku soo dhoweeyo wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyo kooxda jegada labaad ee gashay degmada Cabdicasiis. Runtii waa dareemi karaa cayaarta qaabka soo baxa lagaa guuldareysto. Waxaan leeyahay reer Cabdilcasiis, sanadka dambe insha Allah hadduu Ilaahay raada kulmi, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Farxadii ah inaan ka qayb galo ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo kooxda Shingaani. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa kooxda kaalinta labaad gashay ee degmada Cabdilcasiis. Sanadka dambe waxaan u rajaynayaa kooxda degmada Cabdilcasiis inay kaalinta koowaad gasho. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro shilkii maalin dhoweed ka dhacay maqaayadda Davina ee nambar 4 ku taallo oo ay nooga geeriyoodeen dhallinyaro aad noogu culus, kana mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax u soo bartay dalkooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janna siiyo, kuwa xanuunsan oo dhaawac uu ka soo gaarayna Ilaahay uu si dhaqsile noogu soo bogsiiyo. Waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.